Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay dhismaha xarunta ciidanka wadooyinka ee taraafikada oo dib u dayactir lagu sameeyey, iyadoo sidoo kalena munaasabadda lagu soo bandhigay waxqabadka halkii sane ee uu xilka hayay taliyaha ciidanka wadooyinka Bishaar Abshir Geedi. Taliyaha ciidanka wadooyinka taraafikada Bishaar Abshir Geedi oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadka halkii sane ee uu ciidanka uu hoggaanka u hayay iyo dhismaha xaruntan cusub.
Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo ishaa macallina wixii aa aragteen.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdikhadar Maxamed Xasan ayaa ku bogaadiyey taliyaha ciidanka wadooyinka shaqooyinka culus ee uu soo qabtay, ayagoo sidoo kalena kula dardaarmay wax ka qabashada wadooyinka cariiriga ee magaalada Muqdisho.
Taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka qaybihiisa kaloo kala duwan inay maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aan meeshaan soo gaarno oo ay noqoto meel lagu faani karo oo aanu markhaati ka nahay. Dhowr jeerna kormeer ku nimi 30 sano wixii meeshan yaallay, oo hadday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tegey oo la gurayey, inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqayn karo oo ay ka muuqato enerjiga la geliyey. Aad baan uga ammaanayaa taliyaha nabadgelyada waddooyinka shaqadan uu soo qabtay. Awalna aan ku ogaa muxuu ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaa ciidan ku shaqeeya duruufo aad u adag waay. Dadka Soomaalida ee hadda jooga ee arka waddooyinkana siday yihiin, waxaanu annagu is leenahay guul iyo horumar baa la gaaray. Maxaa yeelay wakhti waxaa la soo gudbay aad iyo aad u adag oo dalkani soo maray, oo taraafikada iyo waddooyinka iyo cid istaagi kartaana ay jirin, baabuur la qaadi karaa jirin, labadii baabuur isku dhacaana in loo yimaado oo muxuu ahaa dadkii lahaa reerahooda la isugu yeero mooye aan ayan jiri jirin. Taraafika kala saarta ay jirtay 4 maalmood, 5 maalmood laamigu xirnaan jiray si loo kala saaro.
Muxuu wax la inkiri kara maa meeshaan quruxdeeda. Waxaan kaloo rabaa taliyaha inaan ku bogaadiyo kiliibkii iyo waxqabadkiisa sanadkii, muddada sanadkeed uu soo bandhigay iyo caqabadihii haystay, oo aan rajaynayo caqabadahaas in wax laga qaban doono hadduu Ilaah yidhaaho sidii wax looga qaban karo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka bogaadiyo visionka uu damacsan yahay mustaqbalka, oo ay ka mid tahay in samaafar loo yeelo dalkan. Samaafar u baahan yahay. Hadda ka hor muddaa loo sameeyey, laakiin waa shaqay waayeen. Waxaan rajaynaya insha Allahu waddooyinka ugu macquulsan oo dee faras magaalaha in laga heli doono samaafar muddada dhow, samaafarooyinkan ku shaqeeya cadceedda.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay taliyayaasha ciidanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan shaqooyinka muhiimka ee qaranka u yaalla.
Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa. Laakiin haddaad maalinna ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adiguba guriga kaa fool xumaanaha. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba.
Meesha uu madaxda ka yahay ama mas-uuliyadda loo egmaday.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.